Bismi illaah, alxamdu lilah, hanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi callimnaa minhu maa jahilnaa wadakirnaa minhu maa nasiinaa. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad min suurati alkahf. Qaala tacaala: waid qaala Muusaa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuqubaa. Waxaynu ku soo jirnay fii tafsiiri suurati alkahf, qisas iyo muhul iyo amhaal baan soo qaadan. Waid qaala Muusaa, qisadan waa qisadii saddexaad oo suuraddan laynoo ku sheego. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo khaadimkiisii fataahu oo la yidhaa dhihi jiray baa la yidhi Yuushac binu Nuun, iyo Khadir oo sida raajixa nebi ah, nabiyullaahi Khadir, qisadeedii baa la gelayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Muusaa, wadkur ka sheekee, id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse yidhi, lifataahu uu u yidhi shaabkiisii Yuushac binu Nuun ayaa la dhihi jiray, wuxuu ku yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, laa abraxu asiiru bay ka dhiganta, inaan soconayo ka zuuli maayo, xataa abluqa ilaa aan ka gaaro, xataa abluqa ilaa aan ka gaarayo majmaca albaxrayni, labada badood makaanu kulankooda, meeshii labada badood iskaga darsamaan oo iskugu yimaadaan. Socod baan israacsiinayaa, socod baan iska dabageynayaa oo dabada iskugu qabanayaa ilaa aan ka gaaro multaqaa albaxrayn, majmac albaxrayn. Waxaa lagu tilmaamay baxru Faris wa baxru Ruum, ilaa aan halkaa ka gaarayo majmac albaxrayn, ilaa aan ka tegayo. Oo amase amdiya asiiru, inaan soconayo ka zuulimayo, oo amdiya ilaa aan macnaha ka tegsiinayo xuquuban, zaman waqti dheer, waqti badan ilaa aan macnaha ka tegsiinayo oo aan safarkaa ku jirayo. Culimmada qaar ku tilmaamayaan ilaa 80 sano iyo tiro badan bay sheegaan, laakiin aayaddu sidaas baa Ilaahay ku tilmaamay, oo amdiya xuquuban. Xuqub maxaa la yidhahdaa? Waa zaman dahri dawiil wey, zaman dheer weeye, waqti badan. Tirada lagu kala sheegayna way kala duduwanta. Markaas arrintu waxay ka timid Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa khudbeeyey, su-aalna waa la weydiiyey khudbadii ka bacdi. Waxaa la yidhi: dadka yaa ugu cilmi badan? Markaasu wuxuu yidhi: aniga. Mar hadduusan cilmigii Ilaahay u celinin baa waxaa Ilaahay yidhi markaas: addoon baa jira naga noo ahaaday oo kaa cilmi badan, kaa aqoon badan. Isaguna markaa wuxuu yidhi: alla Ilaahayow, see ula kulmaa, xaggee jooga aan u tage? Deedna waxaa la yidhi: sidaas safarkaa gal, halkaa aad, meeshaa aa ku waayi doontid aayaadka sidan oo ku imaan doonto, halkaas aa alaabtaa ku waayi doonto, xuudka iyo waxa aa wadatid, halkaasuu joogaa. Safarkiibuu marka galay nabiyullaahi Muuse. Adabtuna waxay ahayd inuu cilmiga Ilaahay u celiyo. Yaa ugu cilmi badan markii la weydiiyey, inuu cilmiga Ilaahay u celiyo. Falamaa balagaa, markay gaareen labadoodii nabiyullaahi Muuse, Muusahani waa kee? Muuseyaal badan baa jiray. Waxaa weeyaan Muusa bani Israa'iil, Muuse bnu Cimraan, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Falamaa balaqaa, markay gaareen majmaca baynihimaa, labadii badood majmacoodii, makaanu kulankoodii, meeshay iskagu imaanayeen, nasiyaa, waxay halmaameen labadoodiiba, xuutahumaa, xuudkoodii, malaygii ay wateen ee sahayda iyo zaadka u ahaa ayay halmaameen. Yuushac baa wadayoo halmaamay inuu Nebi Muuse u sheego, uu yidhaahdo xuudkii sidaasoo ku dhacday. Ilaa xuudkii arrin cajiiba baa la arki doonaa. Xuudkii baddiiba ku dhex dhacay, hilibkii la cunayey wuxuuba iska noqday noole inta noqdo biyihii saa u kala jeexay, meel Ilaahay u dalooliyey bou baddii saa u dhex gala. Waxayna ahayd meesha aa ku weydaan baa addoonkaasi joogaa. Xuud qaado, safar gal, sallad ku rido, Meeshaa aa ku weydid hunaaka arajul saalix, kobtaas waxaa jooga rajulkaa saalixa baa jooga oo aqoonta kaa badiya, kaa aqoonta badan. Xuudkoodii waa halmaameen. Fatakhada waa yeesha xuudkii sabiilahu waddadiisii filbaxri badda dhexdeeda saraban buu ka yeeshay, maslag waddo la qaado buu ka dhigtay. Meesha nafaqa sida darishadu saa u daloosho ama buuraha dadka dalooliye oo kale, nafaq meel daloosho oo kale baa biyihii Ilaahay inta ka kala qabtay buu wuxuu ka yeeshay biyihii daloolkaas kale ka yeeshay xuudkii, saasuu u dhexgala, biyihiina waa laga kala qabtay, dalool bannaan uu saa u marayaa looga dhigay. Salladiibuu ka dhacay, waa u solnaabay culimmadu dheheen mufasiriintu, biyihiibaa taabtay, baddiibuu galay, biyihii isku dhacayay baa Ilaahay ka qabtay, sida daaqadii oo kale biyihii markay ka engegeen buu sidaa meeshii wuxuu ka dhigtay daloolkaas. Waa aayad iyo mucjizo aayaadka Ilaahay baahiraadka ka mid a Nebi Muuse u ahaatay. Markaas Yuushac waa u jeedaa, waxay ahayd inuu u sheego yidhaahdo halkan baanu xuudkii naga gala, oo markaa addoonkii saalixa ay meesha ka helaan inuu u sheego wuu halmaamo. Waa iska socdeen. Nebi Muuse wuxuu qabaa alaabtoodii waxoodoo dhan inay wataan sidii loo soconayey. Falamaa jaawazaa markay dhaafeen oo tallaabeen meeshii xuudka uu badda ka galay, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse lifataahu fatihiisi wuxuu ku yidhi aatinaa noo keen hadaanaa qadadanadii noo keen, cunnadii noo keen. Dacaamkii bay ka dhigan tahay, dacaamu lghadaa, cunnadii aan isticmaalayno sahaydii aan wadanay noo soo saar. Laqad laqiinaa waxaanba kala kulannay min safarinaa safarkanaga haadaa ee kana nasaban daal iyo dhibaatee, daal baaban nagu dhacay oo socodkii baan awoodi la'nahay, waaba noognay, baanaan qadar nasanoo wax cunne noo soo saar malaygii xuudkii noo soo saar. Laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaba. Waxaa la leeyahay qisadan waxaa laga qaataa cilmiga in meel fog loo aado, inkastoo aqoontaadu ay tahay meel aqoon kaa badan markaad u baahan tahay, ama aqoonba aadan meeshan ku haysan, ama duruufta kuu saamaxayn. Rixla waxaa la yidhahda culimmadu rixiladay samayn jireen yaa oo loo safri jiray ayaa laga qaadanaya. Nebiyullaahi Muuse oo kaliimullaahi baa safar ku jira, cilmi doon weeye. Markaasu heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo safarkaa dhibtii ka soo gaadhay, laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaba, daal iyo dhib baanba kala kulannayba safarkeennaan ee kana. Markaasuu xusuusta Yuusha cunnadii la keeni lahaa meeshii ay ku dhacday iyo meeshay ka gashay badda malaygii markaasi ku soo dhacday. Safarkaana daalkiisao dhan wuxuu dareemay baa layidhi intii meeshaan ay ka tageen malaygu ku dhacay ee ka dambaysay, meel sallaxoo intay saa ugu dunmeen oo iska seexdeen baa baalkii ka dhex gala meesha. Wuxuu yidhi wuxuu socday mudduu socday, hameen iyo maalin dadka u yar baa sheegay. Sakhradii iyo meesha ay seexdeen ay dhaafeen markuu malaygii ka galay, Nebi Muusena uusan ogeyn. Wuxuu yidhi Yuushac fatihiisi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi fatihi ara'ayta ka waran id waqti awaynaa aan u dumannay ila sakhrati sakhradii iyo sallixii dhagaxii, fa innii anigu nasiitu waxaan halmaamay alxuuta xuudkii baan halmaamay, xuudkaan wadanay oo qadada u wadanay waan halmaamay. Markii uu halkaas ka galay badda. Wamaa ansaaniihi wamaa ansaaniihu imana halmaansiin ila ashaydaanu shaydaan mooyaane, an adkura inaan xusuusto. Shaydaan bay halmaansiiyey inaan qisada kuu sheego, xuudkii iyo amarkii cajiibkahay oo aan arkay iyo biyaha meesha siduu ka dhigay inaan kuu sheego, shaydaan baa halmaansiiyey. Watakhada wuxuuna ka yeeshay xuudkii sabiilahu waddadiisii filbaxri badda dhexdeeda wuxuu ka yeeshay cajaban yaab buu ka yeeshay, arrin la yaab ah oo cajab ah ayuu ka dhigtay. Ilaa waxa weeye hilib solan Oo shiilan oo la wato oo inta dhaqdhaqaaqay baddii saa u jiiray oo biyihii Ilaahay ka qabtay, nolol la geliyey ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, canaan kale ma dhihin, daalika midkaas maa kii weeyaan kunnaa aanu ahayn nabaqi kuwa raadinaya, waxaan dalbaynay oo raadinaynayba waa meeshaan xuudkaa ku weyno. Daalika maa kunnaa nabaqi, kaasi waa kii aan ahayn kuwa dalbaya, waxaan dalbaynay calaamadoodii wey. Khadir baa la raadinaya, addoonka cilmiga badan, calaamaduna waxay ahayd meeshaan ku weyno xuudkaas. Deedna neceli weeyaan raadkii aan dib u qaadno oo iyanaan ka leexan. Fartaddaa, labadoodii waa noqdeen, calaa aahaarihimaa, raadadkoodii, labadoodii raad dushoodii bay ku noqdeen, qasasan, iyagoo raad guraya, iyagoo raad raacaya, raadkii calaamadii hore ay soo dhigeen iyagoo raad raacaya dib ugu noqonaya. Oo maxaa loo raad raacaya? Haddaadan raadka raacin dee waddadii inaa waxaa laga yaaba dhinac uga baydhid, laakiin wixii baadidaa raadinaysa raadkeedaa la raacaa, raadkii baan dabagalan. Fartadaa way noqdeen, calaa aahaarihimaa bay ku dul noqdeen, aahaartoodii iyo raadadkoodii ayay ku dul noqdeen weeyaan. Markaa Khadir baa la raadinaya. Khadir waa naynaas, magaciisa waxaa la dhihi jiray bay dhahaan culimmadu Balya, Balya bin Malkaan ayaa la dhihi jiray. Culimmadu say u badan yihiin inuu nebi ahaa weeyaan, iyagoo adilo badan u deliishanayo, aataynaahu raxmata min cindinaa iyo wacallamnaahu min ladunnaa cilman iyo wamaa facaltuhu can amri iyo noo wada imaanaysa, iyagoo u deliishanaya inuu nebi ahaa wey. Halkaas bay marka raadkoodii dib u gurateeyeen oo dib u raaceen oo dabagaleen. Qasasan waa qufid iyo dabagelid, raad raacid weeyaan. Sidaa markii ay dhacday, fartadaa calaa aahaarihimaa qasasa, meeshii markay ku soo noqdeen, fawajadaa waxay heleen labadoodii, fawajadaa labadoodii waxay heleen cabdan, addoon ayay heleen oo min cibaadinaa. Ilahay wuxuu yidhi hannaga addoommadayada ka mid ah, tashriifka idaafada, addoommadayada ka mid ah. Khadir baa meeshii laga helay, meel sallaxa, sakhradii lafteedii, xuudku meeshu ka gala agteedii, halkaa jooga. Waxaa xadiidku ku soo arooray marow ku duuduubnaa, jeega jeegow saa ugu jiif. Nabi Muusaa ku bilaabay warka, assalaamu calayka buu yidhi. Markaasuu madaxinta marada ka qaatay wuxuu ku yidhi kelimadii koowaadba, wa annaa biardika asalaam, dhulkaada xaggee bay salaantaan uga ahaatay? Maxay tahay salaantaa sheegaysa? Xaggee ka keentay? Wa annaa biardika asalaam buu ku yidhi baa layidhi. Markii koowaadba hadalkii laislama helin, qisaduna saasay ku socon doontaaba. Wa annaa biardika asalaam, ardadaa ka timid salaamtan lagama yaqaanin, ama dhulkan hadda aad salaantan ku salaamaysid xaggee bay salaantan uga ahaatay? Ama salaantan midaan ahayn bay isku salaami jireen, ama markaa daarulkufri inay ahaydna waa la tilmaamay. Sidaasuu ku yidhi. Qisadii marka halkaasay ka socotaaye, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkanagii ayay halkaa ka heleen. Fawajadaa cabdan min cibaadina, kaasoo aataynaahu, Ilahay wuxuu yidhi aanu siinay raxma, u hibaynay macnaha raxmatan, raxmad min cindinaa, agtanada, manqabadaa bal intay la egta arag, taas baanu siin, wax weyn ayaanu u dhiibi. Raxmata min cindinaa qolada dhahaysa nebi ma ahayn, waxay leeyihiin waxaanoo kaloo dee karaamaada bay ahay raxmaddaas. Kuwa kalena waxay raxmata nubuwaaba la siiyey, nebiniba Ilaahay u dhiib. Oo waxay leeyihiin addoon saalixoo awliyada Ilaahay muqarabiintaado buu ahaayo, waxaanoo karaamaada Ilaahay subxaana wa tacaala gacnihiisa ka daahiriyado, waxaanu umuur qaybiya Ilaahay baray oo sidaas buu ahaa. Rag baaba xataa sidaa dhahaya waa asaxiix, sida saxiixa sidaa weeye. Laakiin rajaxa alxaafid Ibnu Kathiir Khadir kaana nebiy. Intaasoo arrimood oo tusinayana waa la soo aroorinaya.
Addoonkaasoo aataynaahu raxmatan min cindina oo wacallamnaahu aanu barnay min ladunnaa agtannada cilmaa, cilmi laduniya, min ladunnaana aanu siinay cilman ayaanu siinay, annagoo aan barnay wey waxyaalaha ka warramayey, waxyaalaha lagu ilhaamiyey, waxaaso dhan baan barnay. Cilmigaas laduniga cidda Ilaahay ku manayso waxaa la waa dadka ikhlaaska iyo taqwada Ilaahay ku manayso. Cilmu laduni baa la yidhahda. Cubuudiyada iyo addoonnimada qofka Ilaahay u gaar yeela oo u khaalis yeela baa Ilaahay dhaxalsiiyaa baa layidhi. Kasab iyo shaqo iyo xerownimo iyo raadraadin laguma helo baa lagu leeya keliya. Waa hibe xag Rabbi ka imaanaysa. Liman khasahu Allahu tacaala bilqurbi waalwilaayati waalkaraama baa loo dhiibaya. Qaala wuxuu yidhi markaas lahu Khadir wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse addoonkaas Muuse wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raaca? Waa ku raacaya, waxbaan kaa baranaya, dee iskama jidhee, waa in horta la helo ogolaanshihi. Hal attabicuka, ma ii idnaysaa inaan ku raaco, calaa an tucallimanii, inaa ibadhid, mimaa kii xaggiis cullimta lagu baray, rushdaa, hanuun, wax hanuuniye, hanuun dheeraada inaan macnaha kaa qaato. Wuxuu ula hadlay baa layidhi sida ay tahay qofku cidda wax ka baranaya inuu ula hadlo, mukhaadabo dabacsan, tawaaduc ka muuqdo, isagoo nebi Ilaahay oo kariima ah ayuu sidaas ula hadlay baa layidhi. Wakadalika yenbaqii an yakuuna alinsaanu, sidaasaa habboon qofku inuu ahaado maca man yuriidu an yatacallama minhu, cidduu doonaya inuu wax ka barto, mukhaadabadaa iyo kelimaadkaas wanaagsan inuu kula khidaabo. Qaala wuxuu yidhi addoonkii Khadir: innaka adigu lan tastadiica, ma karaysid, maciya macayga sabraa, sabir. War iguma sabri kadhid, nin wax iga baran karaya yaa igu dul sabraya oo awoodi karaya arrintaa matiid, maadaa igu sabri karaya? Aan ku bare, ma awoodi kadhid inaa igu sabridhid. Lan tastadiica maciya sabra. Wixii aad aragto markaan wax ku barayo kuu muuqda baadan ishayn karin. Nebi Muusena waxaa la yidhi waa xaraarad iyo wuxuu lahaa maaragtay waxyaalaha usdhaho waxaan see weeye usan u dulqaadan karin haddiiba uu maaragtay ka falceliyo. Ilaahay xaggii wuxuu iga bara adigu aadan war ka hayn baa casharka ku dhex imaanaya iyo baridda kuma sabri karis. Wa kayfa seebaaba tasbir ugu dul sabraysaa, ugu sabraysaa, tasbir ugu sabraysaa calaa maa shay lam tuxid aadan koobin bihi shaygaba, bihi maagaba, khubraa, cilmi aadan ku koobin. Wax aa isdhahaysa waxaan daahirkoodu sax ma aha, waaba munkar, baatinkana siday ka tahay xaqiiqadeeda adigu aan ogeynoo sax ku ah, seebaad ugu sabraysaa? Qaala wuxuu yidhi, intaa kuma cararayo qofka raba inuu waxbartee, satajidunii, waxaad iga heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, saabiraa, mid saabiroo sabra, walaa acsi, mana caasinaya, laka adiga amraa, amar aan kaaga hor imaanayo aan kugu caasinayaana ma jiro, waana sabrayaa. In shaa Allah buu ku dara. Wixii hadhow isbedelo oo ku sabri waado hadda waa in shaa Allah buu ku darayo. Waxa weeyaan sabir ayaad iga helaysaa bay. Walaa acsi laka amran, amarna kugu dul caasin maayo. Sidaas buu u sheegay. Ee cilmigaas baan doonayaa inaa ibadhid oo aan ku raaco, saas baan raadinayaabay. Intaa markay isdhaafsadeen arrintii baa weli socotay. Qaala wuxuu yidhi waa Khadire, fa in ittabactanii, haddaa i raacdo, falaa tas'alnii, hadda waa kuusii sheegayaa waxbariddiiba intaysan bilaaban, haddaa i raacdo falaa tas'alnii, ha i su'aalin, can shayin, shay xaggii waxayga weydiinin, xataa uxdita, ilaa aan darisiiyo, laka adiga, minhu shaygaas, dikraa, sheegidda. Shayna waxayga weydiinin ilaa anigu shaygaas aan kaaga warramo. Xataa uxdita, ilaa aan anigu cusboonaysiyo, soo darisiiyo, laka adiga, minhu shaygaas, dikran, dikraa, sheegidda. Anigu ilaa aan shaaca ka qaado oo caddeeyo, adigu istifsaar iyo su'aal weydiin yaysan kaa imaan. Meeshaa maxaa ku jira? Faqabila Muusa shardahu, Muuse shardigaas waa aqbal. Haye buu yidhi. Ilaa shardigaa mucallinkii qofku wax laga baranayay baa keenay, isna cilmigiibuu rabaa.
Ricaayatan liadabi almutacalim maca alcaalim, kan wax baranaya kan caalimkaa wax baraya miciisa adabta ay tahayba sida ay tahay wuu aqbalay shardigii. Waxa aan sameeyo ha igu qabsanin ilaa aan kuu caddeeyo. Fandalaqaa way tageen, waa israaceen. Hadda labadaynu baa laga hadlayaa, dee sheekadu waxay ku socotaa Yuushac iyo waa la iska daayey Nebi Muuse iyo Khadir, khaadimkii ama fatihii Nabiyullaahi Muuse la socday. Fandalaqaa baa hadda laga cabir. Labadoodii way tageen, badda xeebteeda iska qaadeen, doon baa soo madhay, warnaqaaday dheheen labadan nebioo iska lugaynaya, gacanta ilaa loo taagaaya, aduu naqaaday dheheen. Way fiirsheen, say Khadir bay garteen oo Khadir haddee adduunkaasu iska maraaya, Khadir baa la gartay, Nebi Muuse lagama yaqaan meeshaan. Fa xamaluuhu buu xadiidku ahaa, way qaadeen bikayri nawlin, nooli la'aan, nooli waa carabi, nooli la'aan bay qaadeen, wax nooli ah, nooli ma haysaso dadka ma dhahan, wax nooli ah kama ay qaadan. Haddii doontii la fuulay, Muuse haddiiba wuxuu ku baraarugay Khadir oo alwaaxdii doonta mid ka mida fujiyey, faas ku dhuftay. Waa isaga dhahaya xadiidku, qowmun xamaluunaa bikayri nawlin camadta ilaa safiinati. War moqolada kharash la'aanta nagu qaaday baa waxa ugu abaalgudday inaad doonta ka dilaacisid. Alwaax haddii la fujinaya biyaha soo gelaye. Awalna wuxuu yidhi waxba hay weydiin, oo fa kharaqtaha lituqriqa ahlaha, aad dilaacis si dadku inta biyo usoo galaan ay meesha ku maanshoobaanoo ay ku baddu ay liqdo. Laqad ji'ta shay-an imran, alle shay weyn baa la timid. Intaasoo isku daba dhiga in la kala aamusayn ahayd arrinta ilaa loo sheegayo. Arrintii baa marka socota halkaa marka hawshii maraysa. Fandalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiinati, markay doontii fuuleen, kharaqahaa, xadiidkaa la sii fasiray aayadda, xadiis dheer baa soo arooray saxiixa. Kharaqaha waa dilaaciyey Khadir oo ku dhuft, mawjadahaasaa la dhex maraya bad dhexdeed. Qaala wuxuu yidhi Muuse, akharaqtahaa, ma dilaacis, lituqriqa, saad u maanshay sida u halaagtid oo u haftaysa hafto kuwa biyuhu liqaan, ahlahaa, doonta ehelkeeda. Yaa waa yaabanahay buu saasaa rabtaa rakaabku inuu meesha ku baaba'o oo biyuhu soo galaan oo dadku meesha ku halaagsamaan. Nebi Muusena haddee sharciga daahirkiisa iyo qof xoolihiisa inaan layska fujin karin iyo howlaha maaragtay cilmigu isagu yaqaanay buu sidaan ka fahamsan yahay. Laqad ji'ta, wuu ugu daray, waxaad la timid wuu ku yidhi Khadiroo wax barayay, shay-an imraa, shay weyn baa la timid, shay weyn baa la timid. Intaasu shay weyn baa la timid bay, arrin munkaro weyn baa la timid. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul, ma waanan ku dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodaysid, maciya aniga macayga, sabran sabir iguma sabri kadhi, si aa wax iiga baratid ilama socon karaysid. Ma waana hadda ka hor ku dhihin, hadda waa ku xusuusinaya, ballan horena waa gashay, markii hore baan kaaga bilaabay wixii aad igu aragtid inaadan ku sabri doonin, laakiin tartiib buu markan ula hadlay. Hadalkan qaab hadda ludfi baa ku sugan, yaa shardigii baa khilaaftay, lan tastadiica maciya sabran awal baan kugu iri waka. Qaala wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamo, shardiga aan khilaafay iyo ballankaas aan halmaamay ha ii qabanin, u noqon maayo. Walaa turhiqnii, ha igu mashaqaynin, min amri, amarkayga, cusran, culays, inaan ku raacaan rabaa wax kaa bartee arrinta ha igu cuslayn, oo in meeshii maaragtay kala harid iyo wax kala barasho la'aan iyo dhibaata ay timaado oo mashaqo aan kala kulmo raaciddaadii ha igu keenin. Walaa turhiqnii, ha igu mashaqayn oo ha igu dabool, min amri, amarkayga, cusraa, culays, la saaxiibidda aan kula socdo, yaa si sahlan iila tacaamul, si cusriya hayla tacaamuli. Fandalqaa waa tageen. Bal doontaan horta halkaasaa looga tegay, warkeeda waa imaan doonaa iyo doontaan waxay ahayde.
Dib baa laga sheegi doonaa suuradda gadaal inooga sheegaysa. Waa laga tegey, waa la socday. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen ghulaaman wiil, xataa idaa laqiyaa ilaa ay kala kulmeen ghulaaman wiil, ama fandalqaa way tageen, xataa idaa laqiyaa ilaa ay kala kulmaan ghulaaman wiil, xataa idaa laqiyaa markay la kulmeenna waa la yidhi ghulaaman ghulaam, faqatalahu waa dili, faqatalahu waa dili. Kow Khadir wiil bay meel ku sii mareen, wiilkiina wuu dili. Faqatalahu waa dili. Carruur meel cayaaraysaa la sii maray, wiil weji qurxoon oo ku jiray baa Khadir soo qabtay baa layidhi. Halkaa koombada madaxa ah buu gacanta saa ugu qabtay, saasoo ilmo yaroo loo qabtay madaxiis dhulka saa ugu dhuftay, wiilku waa dhintay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, masaa is hayn kara? Aqatalta ma waxaa dishay nafsan naf mayaa dishay, naftaasoo zakiyatan dahiran bikayri nafsin nafay dishay la'aanteed? Ma naf aan naf dilin oo aan meesha hadda ugu nimid inagoo iska soconayna miyaa kow ka siis? Naf daahira zakiyatan, zaakiyatan aakhire bikayri nafs, dembi aan gelin, naf loo dilayay aysan jirin miyaa iska dishay? Laqad ji'ta waxaa la timid shay-an nukraa. Tii hore tanaa ka daran soo ula hadlay. Shay-an imran soo maahay tii hore, imranta nukran baa ka daran. Shay-an baa la timid shaygaasoo nukraa la inkiroo munkar weyn ah oo aan laga aamusi karin. Qof la dilay mayaan iskala kala socon kara intaa iska aamuso isagoo wuxuu galay aysan jirin? Shay-an nukran baa la timid. Markan Muuse ma halmaansana, ma qafla kuma jidho, kas buu ula hadlay. Waxaan inuusan ku sabri karin meesha ka dhacay, isagoo xusuusan shardigoo galay oo ku soo raacay buu marakan toos ula hadlay. Nukran bay munkaran fadiican imran bay ka xeel dheer tahay baa. Aqatalta nafsan zakiyata. Markaas waxaa la yidhi, tow xanaaqay Nebi Khadir oo wiilkii yarka ahaayoo dhintay garabkiisa saa u soo fujiyey bidixda ah oo hilibkii saa uga fullaaciyey, mise waxaa ku qoran lafta garabka laftiisa, kaafirun laa yuuminu billaahi abadan, kan weligii Ilaahay rumayn mayaa ku qoran. Saasay soo raraan culimmadu, inkastoo sanadkii lagu dhex jiro. Calaa iyo xaal waa la dilay wiilkaas. Muusena, Nebi Muusena saas ula hadla. Qaala wuxuu yidhi, de hadda hadalku wuxuu joogaa Khadir waa inuu ku noqdo. Markii dhowtana waa isaga yidhi hawshan ka aamus, cilmiga halkaa ka qaado, anaaba kuu sheegi doonee. Qaala wuxuu yidhi waa Khadir, alam aqul laka, buu markan ugu daray, tii hore laka lama socon, hadalkaa la adkaynaya. Alam aqul ma waanan kuu odhan laka adiga, innaka adigu lan tastadiica ma sabraysa maciya macayga sabran sabir. Maqarada ma gaarin. Ayib, qaala alam aqul laka. Haa, waxa weeye marka arrinta saasay ku socotay. Qisadan marka waxa ku soo arooray waa wax badan oo riwaayaad iyo axaadiisa, laakiin kan ugu xoog badan oo ugu muctamadsan waxa weeyaan xadiidka laga warinayo Ubay bnu Kacab. Nebiguu ka wariyey calayh sala slam Nebi Muuse inuu kacay isagoo reer Bani Israiil u khudbaynaya, la yidhi ayu nnaasi aclam, yaa ummadda ugu cilmi badan? Uu yidhi ana. Markaas Ilaahay arrintaa ku dagaalay, markuuse cilmigii Ilaahay u celin, yidhi addoon anigu aan leeyaho Majmaculbaxrayn joogaa kaa cilmi badan. Yidhi alla Ilaahu see ula kulmaa, ma lay qaado fii miktalin ku rido zambiil ama sallad meeshaa ku weydid, fa huwa hama, meeshaasa addoonkaas uu joogaa.
Qisada waa intaan soo marnay, sidii markay u dhacday meeshay ku waayeen, halmaameen oo tageen oo ku soo noqdeenna waa iyagii addoonkaa ugu yimid. Salaantii iyo qaabka u dhacday waa inagii soo marnay. Nebi Muuse waa isagii markaa arrintii ku sabri waayey. Nebi Muuse markaa hore halmaan bay ka ahayd oo ku qabsaday Khadir. Waa isaga dhahaya waxaa timid shimbir yaroo yan yaray, midaan yaryaroo cusfuurka la yidhaahdo. Markaasay doontii derbigeedii intay saas u fuushay bay afka dhuubanoo shimbiraha badda saas qub ugu siis, naqratan ow naqratayn, laba jeer bay afka saas dhag ugu siis shimbirtii. Markay sidaa ku samaysay afka saas sanqaroorka dheer ula gashay, Khadir wuxuu ku yidhi: maa cilmii wa cilmuka min cilmiillah, aniga cilmiga iyo adiga cilmigaada Ilaahay cilmigiisa markii la dhinac dhigo ma ahaanin ilaa shimbirtaas afkeedu wuxuu baddaa ka nusqaamiyey oo kale mooyaane. Shimbir afka meel saa ula gashay bad maxay ka soo qaadi? Iyagana hadda iyagii baaba isku sabrilo oo cilmigii laftoodu uma sinna, laakiin cilmigeenna markii loo fiirsho Ilaahay agtiisa cilmiga ah intaas. Markaasuu wiilkan buu dila markii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala alam aqul laka innaka lan tastadiica maciya sabr. Tanaa ka daran tii hore qaabka ula hadlay, la'anna middaani kelimadda laka ah baa lagu siyaadiyey. Isagii baa markaa hadli doona oo sheegi doona. Qisadiina weli waa socotaa, darsigeenu intaas ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab.